Annagu UCID ahaan iyo shaksi ahaan, Faysal ahaanba, xalka Somaliland, wixii kulmadda Somaliland dan u ah oo inta badan anagu aanu keenno, waanu ka horraysiinaa danta xusbiga iyo danta musharaxa amba guddoomiyaha xusbiga. Arrinta waxaan u aragnay inay tahay arrin xal noqon karta. 6dii bilood ee uu mugdiga nageliyey madaxweynuhu aan loo baahnayn iyo fidmada nageliyeyna lagaga bixi karo. Sidaa awgeed waanu baaragnay, waanu soo dhaweynay. Alxamdulillah, shirka maanta aan caadiga ahayn golaha fulintu qaatay waanu ogolaanay. Waxaananu ugu baaqnay golaha wakiilada inay arrinta ansixiyaan oo ay aqlabiyad xoogto weliba ku ansixiyaan haddii ala idhaha.
Khilaafka idinkala dhexeeyey dowladda in badan buu soo jiitamayey. Marka hadda qodobada markaad si gaar ah u soo dhoweyseen waa kuwe?
Daawada waxaan usoo geynay waxa weeye in commissionkii la dhameeyo, la dhamaystiro, in positionku noqdo mowqifku qolo kastaba win win noqoto, annaguna aanu xuquuqdeedii aanu hello oo marlabaadkii aanu sharaxno, u orodno, u tartano golaha jagada madaxweynaha. Ururahana loo sameeyey lagu lugooyey waxaan suurtagal ahayn oo ah toos ururo toos adduunka kuma dhaco, sharcina uma yaala Somaliland. Laakiin mar maadaama madaxweynaha iyo maxkamadda sare ay hungurigaa geliyeen, iyagana la siiyey janiskooda, la yidhi waa la isku barkinayaa oo muwaadinku wuxuu yahay laba cod, marna saddexda musharax mid buu siinaya, marna amba xusbiyadu siin doona amba ururada kuba doonayo ayuu siinaya. Iyagana siiyey janiskoodii oo shuruucdii aan ku dhaqminay 20ka sano aawadood loo bedelay. Iyagana waxaan leenahay janiskooda ka qaato wixii ka dhow ka dhasha dhibaatana, leanno jilib jilib baa loo samaysanayaa ururada. Hadhowta jilibna odhan maayo waan dhacay. Wixii ka dhamaatay dhibaata Muuse Biixi baa ka wasi noqon doona insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan doonayna muranka ka baxno aanu dalka dhibaatooyin badan baa jira, abaaraa jira, suuq baa naga gubtay, adduunka sicir barar baa jira, layrkii baa qaalaya, energy baa qaalaya. Inaanu intaa hadhay aanu xoogagaya iyo maskaxda midayno sidaan dadkayga ugu aamaan ugu shaqayn lahayn. Shacbiga reer Somaliland waxaanu ka raali ka gelinaynaa annagoo dowladdeedu aanay wixii maqaada daruuriga aanay bixin, biyo ma bixiso, tacliin waxbarasho ma bixiso, caafimaad ma bixiso, layr ma bixiso, intuba dadku ayaa iska bixiya, ayaanu haddana aanu ku dul muranno. Taasna waan ka raali gelinaya shacbiga reer Somaliland oon u qalmin muran. Nabadaa yaree dugsanaya lanagu dacayo la odhan jiray way caabudaan oo ah alamn Ilaahayba subxaana watacaala nebigeena horeysiiyey aanu ilaashanayna iyo mustaqbalkii inaan laga xumayn baan doonina insha Allahu tacaala.
Faysal, arrinta ugu weyn ee aad ku doodeyseen waxay ahayd in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo oo wax muddo kororsi ah uusan dhicin. Marka haddama waxay ka dhigan tahay in doorashadu xilligeeda qabsoomi doonto, mise walaac baad ka qabtaan arrintaasi weli?
Maya, waxa weeye way imanaysaa, waa technical, farsamo ahaan way yara durkisaa sidii 2009kii, laakiin waxaanu jecelahay insha Allahu tacaala inaanay 6 bilood ka badan u badnaan. International community waxay nagu yidhaaheen 4 bilood ilaa 6 bilood, wixii ka badan waxay noqonaysaa maqaanaysaa sumcad xumadii soo jiidiso. Farsamo ahaan waa ogolnay wixii durkiya insha Allahu tacaala. Haddaa dayax la waayo xidigaha lagu socdaa, dantana ka horaysiinaynaa, buuqaynu ka baxno, cadowgiya u midowno haddaa la yidhaaho, dadka ka farxino, muran ka saarnan doonina insha Allahu tacaala.
Mowqifkiina ka UCID ahaan waan garanay, bal xisbiga mucaaradka ee Wadani oo aad howlaha isla soo wadeen ma idinla qabaan go'aankan mise waa mid xisbigiina u gaar ah?
Waxaan jeclahay waanu intaanan ku dhawaaqin dooratan wada hadalay, waxaanu sugaynay inay saxeexaan guddida soo socda press release-koodii saxeexaan, ogeysiin siiyaan, annagana siiyaan, madaxweynaha siiyaan. Intiina way soo sameeyeen. Kabacdaan Sabtida haddaa la yidhaha endorse garaynaan ku ballanay insha Allahu tacaala. Haddana wax kala dhicin saasaan ku kala tagnay annaga labada xusbi aan ku heshiinay.
Xukuumadda maxaad ka rajaynaysaan?
Xukuumadda waxaanu de ka xikoonaa de horta xukuumad meesha ma jir, nin baa waddanka haysta oo wax kasta gacanta ku qabsaday. Dowlad function garaynaysa Somaliland ma jirto, institutionka way baktiyeen. Waxaan kula talinaa madaxweynahaas inuu jaaniskaa u dambeeyey hadda la siiyey, ergadaa u dambeysay go'aanka soo saartay, inuu ogolaado, uu ka shaqeeyo gruubkiisii uu qabyaalada ku kaxaysa golaha dhexe wakiilada ahaa, inuu yidhaha u footeeyaan ka rajeyna insha Allahu tacala.